Iyadoo muddo xileedkoodii uu dhammaaday xildhibaanada baarlamanka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, haddana xilligan xildhibaanada baarlamanka ayaa ku jira xodxodasho ku aadan sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen, halka kuwo cusubna ay doonayaan in ay ka dhex muuqdaan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan ay ka qeybgelayeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo soo dhoweeyey magacaabista xubnaha guddiga farsame ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, dhanka kalena sheegay in loo dareeri doono doorashada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke oo kulankaasi ka qaybgalay ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee wakhtigoodu sii dhammaanaya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku xaqiijiyeen in la gaaray wakhtigii la aadi lahaa doorashada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Sidoo kale xildhibaanada ayaa soo dhoweeyey magacaabista Madaxweyne Waare uu magacaabay xubnaha guddiga farsamada ee soo xuli doona xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle.
Guddigan farsamada ah wuxuu ka kooban yahay labada gobol ay ka kooban tahay Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidaas darteeda waxaad mooddaa haddana guddigan inaan lagu magacaabin qabyaalad, inaan lagu magacaabin jeclaysi, ee uu yahay guddi cadaalad ku salaysan, dadka labada gobolna ay u dhan yihiin.
Maasha Allah, soo dhowaadaan le. Guddiga waa guddigeennii, waa dad Hirshabelle ka soo jeedo, waa dad Hirshabelle u dhashay. Annaga dhammaanteenna waxaan nahay xildhibaano Hirshabelle ka soo wada jeedo. Wixii kuraasta soo fuulone Hirshabelle unbay u dhasheen. Alxamdulilah, waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii sii socdone ha sii socdaa nasiibkooda, yaa la qalqalin, yaa la cabsanin. Yaa qofka kursiga kusoo fariisanaya waa qof Hirshabelle u dhashay, maasha Allah.
Waxaan leeyahay marka waktigii waa gabogabo. Waxaan leeyahay horta bal ha lees cafiyo. Guddiga uu madaxweynaha soo magacaabayna waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waana taageersannahay. Dantaana qasbayso in la taageero, meel kalentoo loo weecda male. Insha Allahu waxaa la geli doonaa marka xodxodasho. Nin walba waxaa keeni doona duubkiisaa keeni doona, duubabkana ha lagu kalsoonaado, nabadoonnada ha lagu kalsoonaado, insha Allah biidnillahi alkariim. Ninkii calafkiisa uu meeshaan ka dhamaadana asoo weynaa yimid maana asoo saqiira qof meeshaa yimid maana, qof walba asoo qaangaar oo dhaqan baa uu yimiday.
Waxaan soo dhoweynayaa oo aan bogaadinayaa guddiga sharafta leh ee loogu talagalay inay soo xulaan ama farsamada ah ee loogu talagalay inay si farsamaysan u soo xulaan baarlamaanka Hirshabeelle ee labaad. Waxaan leeyahay waxaan idin sugaysa howl hufan. Waxaan idin leeyahay mar labaad dadaala oo si hufan u shaqeeya, isla markaasna dee Hirshabeelle baarlamaankii labaad ayaan ka sugaynaa. Odayaasha dhaqankana inaas fahamtaan aan rajaynaynaa. Annaguna waxaan leenahay dee ciddii nasiib u galay ayaa soo noqon doonta. Mahadsanidin.
Nin walba siduu waxyaaladda ku geli lahaay doorashadii inaan ka tashano naftirkeeda. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo magacaabay guddiga. Guddiga hala magacaabo iyo waqtigeennii waa dhammaada ayaa ayaamahan bulshadu ku ay hadal hayeen. Waqtigii waa sax, oo dhammaaday, guddiga waa la magacaabay, waa in doorasho la aado. Waa qodob dastuuriya guddiga in la magacaabo. Horta inay muran laga keenaa maash kuma jirto. Waa in guddiga la magacaabo, qodob dastuuriyo waa in waqtigeena 4 sano ku egyahay, qodob dastuuriyo waa. Marka waxa jira oo dawcan uu ka rahno nagu qasban in la sameeyo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cali Deeqow, ayaa gunaanudkii saxaafadda u aqriyey warmurtiyeed laga soo saaray kulanka qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxaa kulan isugu yimid in ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka oo ajandihiisa ahaa soo dhoweyn iyo taageerid guddi farsamo soo xulista baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kow, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 33aad farqadiisa koowaad, mudaxileedka xeerdejinta waa 4 sano. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhowaynaynaa in doorasho la aado. Labo, waxaan soo dhowaynaynaa guddiga farsamada oo uu madaxweynaha magacaabay. Waxaan ku boorinaynaa in ay shaqadooda si deg deg ah u gutaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Haddaba dhowaan iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu soo magacaabay xubnaha guddiga farsamo ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, haddana waxaa soconaya kulamo lagu soo dhoweynayo tallaabada magacaabista guddigaasi. Magaalada Jowhar oo xilligan xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka mid ah goobaha laga soo dhoweeyey guddiga uu soo magacaabay Maxamed Cabdi Waare. Magaaladaasi Jowhar waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayo guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana kulanka yeeshay inta badan waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada Jowhar. Dadka kasoo qaybgalay kulanka taageerada ah ayaa guddiga farsamo ugu baaqay in si daacad ay u gutaan shaqada loo egmaday, soona xulaan xildhibaano samata bixin kara Hirshabeellada cusub, lana shaqeeyaan nabadoonada.
Salaan kadib, maanta waxaan isugu imaanay meeshaan inaan soo dhaweyno horta marka hore ama aan taageerno guddiga ka kooban 11-ka xubnood oo ah guddi loo soo xulay si wanaagsan, dhammaanteen aan ku qanacsanahay sida aan aaminsanahay, anigoo ku hadlaya dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe afkooda. Waa soo dhaweynaynaa guddiga marka hore. Marka xigto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Nabadoonnada horteyda fadhiyo waxay ka kooban yihiin dhammaan nabadoonnadii gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ka rajaynayaa ayagana inay noqdaan nabadoonno soo xula Hirshabeelle dadkii badbaadi lahaa.
Waxaan muujihaynaa haddaana odayaasha dhaqanka Hirshabeelle ku sugan inaan taageersannahay guddiga uu magacaaba Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle. Waa taageersannahay, waa soo dhoweyhaynaa. Waa guddiga farsamada, waa bilow fiican. Calaamaddaas waxay ka dhigan tahay in Hirshabeelle dib loo sii aabulay ka dhigan tahay. Haddaana dhaqanka waa la shaqayhaynaa, guddigaasna waxaan ka sugaynaa cadaaladaan ka sugaynaa.
Laakiin inta jareer iyo jaleec maanta inta uu madaxweyne u weeyahay oo guddoomiye baarlamaan u yahay oo ku-xigeen u yahay, Hirshabeelle waa khasaartay. Xataa idaaca ma qabno, idaaca ma qabno. Koonfurka Galbeedaa naga dambaysa maalin horaato idaacay leedahay, ciidan ay leedahay, tay iyo tay ay leedahay. Laakiin nin canaan ninkii kiisa soo noqonaya iinka kalo war waa dambeeya. Laakiin maanta waxaan u joognay 11-kaas inaan taageerno. Laakiin ka suldaan ahaan, maadaama suldaankii gobolka oo ahay jalac iyo jareer aan mas'uul u ahay ee maanta iska dhaafee kuwaas baaka ooma aloo dhiiba alagu soo noqo ma qabi ani. Waxay kasbadeen ma jirto. Cali Cabdulaahi intuu joogi waddadaaba furneedbo, waddadayaaba sii go'dibo. Meeqaa xildhibaan oo lagu diiy waddada, meeqaa naaga maqan. Marka maalin walba inaa lilaahi inaa raajicuuna u niraa waajib noguma aha, waana lugooyen lug ilama alla ka gooye kuwan allahna dhaafo.
Maamul wuxuu ka dambeeyaa xildhibaan fiican. Xildhibaankana waxaa gacanta ku haya suldaanka, ugaaska, oday dhaqameedka gacanta ku haya. Haddii nin xun keenaa gacantaada isku biray waay. Midda kale, aniga dantayna kama hadlaya ilaa hadda waaga dantay ninka hadda kuma jiro. Anaga Jowharaan joognaa, Shabeellaha Dhexe, xabsi korka fidana ku jirno hadda saacaan la joogo. Xamar ma aadi karno, jidka waa naga xiran yahay. Mahadaay ma aadi karno, Jalalaqsi ma aadi karno, Cadale iyo Bari ma aadi karno, Oraxsan Gamboole aadi ma karno, jid ma hayno. Roob hadduu hadda do'o, dadkan go'doon waay, dhuxul ma laga keeno male, qoryo ma laga keeno male. Dadkiina samata bixin lahay oo waddan noo sameyn lahay ama taqaanaa dhibaatada naga ku jiro naga bixin lahay, biyaha naga xiri lahay, ilaa anku gacantaynu ku jiraa.
Waxaa la filayaa sida qorshuhu yahay in xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle soo xulitaankooda ay bilaabato bisha sagaalaad ee sanadkan 2020.
Bismillaah, alxamdulilaahi.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Wariyaha iyaga Ibraahim Calinuur ayuu kaasi ahaa warbixinta nooga soo diray magaalada Jowhar. Xarunta waxbarashada Go Turkey and Study ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay bandhig ay ku soo bandhigaysay fursadaha waxbarasho ee sanadkan 2020-ka. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkan nooga diyaariyey.
Waxaa magaalada Istanbul tababar uga furmay maamulka iyo shaqaalaha hay-adda batroolka Soomaaliya. Tababarkani oo socon doona muddo ku siman isbuuc ayaa waxaa bixinaya aqoon-yahano ka kala socda dhowr dal, iyadoona diiradda lagu saarayo arrimaha batroolka iyo gaaska. Xubnaha ka qaybgelaya tababarkan ayaa waxaa hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed ahna maareeyaha guud ee hay-adda Ibraahim Cali Xuseen.
Tababar la siinayo guddiga hay-adda batroolka Soomaaliya oo uu ka dhacayo magaalada Istanbul, dalka Turkey. Waa markii ugu horreysay hay-adda taariikhda Soomaaliya la aasaaso hay-adda batrool Soomaali. Hay-addaas oo muhiimaddeedu tahay inay maareyso isla markaasna ay howlgeliso arrimaha loogu talagalay ee batroolka Soomaaliya. Hay-adda oo dhowaan la aasaasay waxay ku saleysaa sharciga batroolka Soomaaliya oo ayadana waxaa la ansixiyey oo madaxweynaha uu saxiixay, labada baarlamaan, labada qolo baarlamaankana ay ansixiyeen. Si hay-adda guddiga hay-adda ay shaqadeedu u qabsadaan, waxaa lagama maarmaan noqotay inay helaan tababar markaa lagu kobcinayo laguna horumarinayo xirfadooda la xiriirta batroolka.
Arrimaha batroolka iyo maamulkiisa iyo maareyntiisaba. Dhammaan guddiga hay-adda batroolka Soomaaliya ku idil yihiin halkan. Tababarkana waa tababar aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo dhinacyo badan howlaha batroolka la xiriira lagu tababarayo. Waxaa halkaan nagala qayb qaadanaya, tababarka bixinayo, khubaro ka kala yimid meelo kala duwan dunida kala duwan oo ku takhasusay arrimaha batroolka, khibrad badanna u leh. Istiraatiijiyada hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeeya in tababar joogto ah oo aan kala har lahayn la siiyo guddiga hay-adda batroolka Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed intaba. Sida Soomaalidaba ay naga sugayaan, hay-adda batroolka Soomaaliya waxaa loo idmaday inay dardar geliyaan, isla markaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan howlaha batroolka la xiriira ee wadanka Soomaaliya ka qabsoomi doono bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdaba intaba. Waxaan rajaynaynaa inuu tababarkan uu noqdo tababarkii ugu horreeyey oo mataqaanaa hay-adda ay guddigeedii helaan, isla markaasna tababaro kalena xigi doonaan insha Allah, si howlahooda ay u adkaadaan una fahmaan mataqaanaa howlaha batroolka iyaga loo idmaday oo regulationka ugu horeeyo, nidaaminta howlaha batroolka.
Xubnaha ka qaybgalaya tababarkan ayaa waxay aad ay u soo dhoweeyeen in markii ugu horeysay ee tababar noocan oo kale ah ay ka qayb galaan, iyagoona geeska kale soo dhoweeyey casharada lagu baranayo tababarkan.
Waxaan halkan ku qaadanay tababar aada muhiim u ah oo ku saabsan oil and gas petroleum industry oo ay soo qaban qaabisay hogaanka ama Somali Petroleum Authority oo ah hay-adda batroolka Soomaaliyeed ee dhowaan la aasaasay. Wuxuuna ku saabsanaa tababarka iyo aqoon isweydaarsigu, wuxuu ku saabsanaa qaabkii loo horumarin lahaa hanaanka iyo broseska shidaal qodista Soomaaliya iyo baaritaankiisaba. Wuxuu socon doonaa tababarka muddo ku beegan 6 maalmood. Waxyaabaha laga faa'iideystayna waxaa ka mid ah howlo badan oo productionkaas iyo explorationkaas iyo ku saabsan. Marka waxay ahayd maalmo aada u wanaagsan oo hay-adda ay ka faa'iiday waxyaabo badan.
Mid ka mid ah xubnaha guddigan ku sugan Istanbul maanta. Runtii waxaan meesha u nimid tababar runtii kor u qaadaya aqoonteeda ku saabsan shaqada naloo igmaday. Runtii waxay ahayd tababar aada u muhiim ah, wax badanna aan ka faa'iidnay, waana rajaynaynaa kuwo kale insha Allah.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Waaga daawadayaal, waryahayaga Salmaan ayuu kaasi ahaa oo horey warbixinta idinku sheegnay bandhigii maanta lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa xarunta waxbarashada Go Turkey and Study. Balse aan dib ugu laabano waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh iyo xarunta waxbarashada Go Turkey and Study ee ay kusoo bandhigtay fursadaha waxbarasho ee sanadkan 2020-ka.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay fursadaha waxbarasho ee sanadkan 2020 oo ay bixinayso Go Turkey and Study. Madasha munaasabadaasi ay ka qabsoomaysay waxaa goobjoog ahaa boqolaal arday ah oo wax ku bartay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, maamulka xarunta Go Turkey and Study, waalidiin iyo culamaa udiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta xarunta Go Turkey and Study, Muumin Guudle Cumar.
Shirkadda Go Turkey ay aad ugu faraxsan tahay halahan oo arday inay qaabisho, gaar ahaan 2 maalin ay qaabisho, si wanaagsanna wax walba ku dhammaadaan insha Allah. Kulankan oo kalena mar walba waa qaban doonaa, wuxuuna u socon doonaa insha Allahu sida uu sheegay walaalkayga Sabriye, qaab bille ah insha Allahu aan u samayn doonaa. Haddii aan guda galo shirkadda Go Turkey and Study maxay qabataa? Shirkadda waxay qabataa adeegyo fara badan oo u horeeyo adeega waxbarashada, oo ku xigo adeega caafimaadka, adeega guryo iibinta iyo adeega dalxiiska. Waa ogtihiin marxaladda dalka oo soo maray, yacni 10 sano ka hor mise 15 sano ka hor way adkeed qofka inuu baxo oo kusoo barto dalka Turkiya, inuu wax kusoo barto.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaalida, isagoo sheegay in ardayda Soomaalida looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada kala duwan ee loo aadaya dalka dibaddiisa.
Markaan ku dhiganaya Go Turkey and Study-ga ah inaad saa u qaadataan oo aydan dhihin Go Turkey and kabacdi meesha study-ga tahriibka lagu oo Turki aad haddana kasii tahriibta meesha laga bixiyo oo ay noqoto Go Turkey and Study, inaan saa isku ogaano waxbarasho. Marka dhallinyaradan hadda yani hadday dadka aade iyo ay saa sameeyaan, dhalinyaro keli xataa ma aha, dad waaweyn oo jaamacado dhigta oo intay aadeen haddana Soomaali ah oo ka tahriiba ayaan aragnay. Marka in waxaas la bedelo oo dadka la fahamsiiyo ahmiyada ay leedahay waxbarashada iyo sugnaanta waa laga maarmaan.
Ardaydii kala duwaneed ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa loo qabtay barnaamij ay ku tijaabinayaan nasiibkooda, iyagoo ugu dambeyn qaar ka mid ah ardaydii halkaasi ku sugnayd ay ku guuleysteen fiisooyin waxbarasho iyo tikidhyo bilaash ah, sida uu sharaxayo madaxa howlgelinta shirkadda Go Turkey and Study, Jamaal Ciise Faarax.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Go Turkey and Study, halkan waxaan ugu qabanay arday fara badan oo kumaneeyo gaaraya. Bandhiga aan qabanay magaciisa wuxuu ahaa ciwaankiisa bandhiga fursad waxbarasho ay taabagelinaysay shirkadda Go Turkey and Study iyo jaamacadda Yozgat. Bandhigaas waxaa ugu talagalnay ardayda inay ka faa'iidaystaan waxyaabo badan oo ka mid ah siday ku dooran lahaayeen faculty markaas ay baranayaan iyo hadba sidii jaamacadda Turkiya ugu baran lahaayeen. Maasha Allah, waxyaabo badan noogu hirgalay, si qurux badan noogu dhammaaday. Waxaa kaloo ku jiray bandhigaas in bakhtiyaa nasiib ee ardayda loo sameeyo oo ah inay ku guuleystaan fiisooyin free ah, ticket free ah iyo admission iyo luqadda Turkiga. Maasha Allah, bandhigeena aad iyo aad ayuu noogu qurux badnaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka socda xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka dalka ee dhowaan gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey xafiisyada garsoorka iyo xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Waryahayaga Muxudiin Xusni ayaa warbixintan nooga soo diray magaaladaasi.
Xubnahani oo ka socda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo isugu jira xeer ilaaliyaal iyo la taliyaal dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ujeedada imaanshahooda wuxuu ahaa xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee bahda cadaaladda Koonfur Galbeed. Waxay kormeer ay ku tageen xafiiska xeer ilaalinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna ukuurgal ay ku sameeyeen kiisaska fudud iyo kuwa culus ee xafiiska xeer ilaalinta gacanta uu ku hayo. Sidoo kale xubnaha ka socday xafiiska xeer ilaalinta ayaa kormeer ku tagay xarunta CID da ee gobolka Baay iyo saldhigga dhexe ee degmada Baydhabo oo ay ku jiraan tiro maxaabuus ah, iyagoona ogaanaya xaaladooda nololeed iyo in lagu dhaqo xeerka xabsiyada Soomaaliya. Xubnahan ka socday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa markii ay kormeerka soo gebagabeeyeen waxaa warbaahinta la hadashay oo faahfaahin ka siiday waxyaabihii kormeerka ay ku soo arkeen Xiis Maxamed Axmed oo ah mid ka mid ah ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana si kooban ay u sharaxaysaa ujeedka kormeerkoodii iyo waxyaabihii ay indhindhaynta ku soo arkeen.
Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn kormeer shaqo ku tagnay xafiiska xeeraalinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kormeernay siday u shaqeeyaan xeeralaaliyaasha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan aragnay kiisas ay gacanta ku hayaan oo markaas socday iyo kuwo kaleeto. Sidoo kale waxaan kormeernay xabsiga dhexe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasay ku xirnaayeen maxaabiis kala duwan, kuwaasoo kuwana ay qaadanayeen ciqaabtooda, kuwana ay ku jireen garsuganimo. Sidoo kale waxaan kormeerkeena shaqo ku tagnay CID da oo iyadana maxaabiis ay ku jireen, kuwaasoo baaritaano iyo lagu haayay kiisaskooda gacanta ay ku haayeen baarayaal. Sidoo kale waxaan booqanay saldhigga Baydhabo oo asagana kormeel ku sameynay. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka wuxuu mar walba u taagan yahay xoojinta iyo tayeynta xafiisyada xeeraalinta ee maamul goboleedyada. Safarkeenan hadda aan ku imaanay Baydhabo ma aha mid uun ku eg Baydhabo un keliya, waxaan tegi doonaa dhammaan maamul goboleedyadoo dhan, kaasoo safarkeena uu ah inaan tayeyno oon kor u qaadno xafiisyada xeeraalinta ee maamul goboleedyada iyo hay-adaha cadaaladda. Waa mahadsantihiin.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku nool gobolka Afdheer ayaa ka qayb galay xaflad qada sharaf ahaa oo lagu soo dhoweynayey Gudoomiyaha gobolkaasi ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Axmed Naaji ayaa warkan nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Kulankan harimo sharafeedka ah ayaa sheeko iyo kaftan badan lagu wadaagay, waxauna ka mid ahay haldoorka waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Afdheer ay la qaadanayeen Maxamed Cabdi Maxamed Xaamo oo toddobaadkii hore madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar usoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Afdheer. Munaasabadda qaada sharafta ah oo maanta lagu qabtay magaalada Jijiga ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax kala duwan oo ka socotay laamaha kala duwan ee dowladda. Ujeedada qaada sharafta ayaa salka ku haysay taageerada guddoomiyaha cusub ee gobolka Afdheer. Xubnihii soo qabanqaabiyey munaasabadan islamarkaasna ku sugnaa goobta ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin hogaanka cusub ee gobolka.
Oo run ahaantii deegaan ahaanna ah ninka noogu waaya aragsan, wax badan soo maamulay, haddana loo baahan yahay in dhibaatooyinka jira uu wax ka qabto, waayo-aragnimana uu aan dhammaanteen ka qaadanno wixii lasoo maray oo horey aan u soconno.
Mudane Mustafe Cumar Maxamed oo maanta asagana aan aad ugu hambalyaynayo, taasoo uu soo magacaabay maanta Xamow, isagoo u soo xushay deegaanka gobolka Afdheer dibudhaca badan ee ballaaran ee ka jira inuu wax ka bedelo. Xisbiga talada haya iyo asaga waxaan u celinayaa mahadnaq baan u celinayaa ballaadhan. Ka odayaal ahaan haddaan nahay odayaashii gobolka Afdheer u nasab sheeganaysa ee u dhalatay, waxaan leenahay wuu la helay, si fiicanna wuu u asiibay. Gacalkale maqnaa jiri iyo geelbu waa isku olaabay Soomaalida ku maamahday. Haddee waxaad ka garanaysaa maanta xafladdan ballaaran dadka iskugu imaaday ee deegaan ee degmada gobolka Afdheer ah ee iskugu imaaday baad ka garan kartaa. Ka odayaal ahaan annaga haddaan nahay odayaashii gobolka Afdheer u dhashay, kow waxaan samaynaynaa waan garab istaagaynaa.
Maxamed Cabdi Maxamed Xaamo oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Afdheer ayaa xusay in gobolka uu ka dambeeyo dhanka horumarka gobolada kale ee deegaanka, isagoona kasoo qaybgalayaashii munaasabadani ku codsaday inay gacan ku siiyaan xilka loo magacaabay.
Xubnaha ka socda dowladda, hogaaminta dowladda ee halkan fadhiya iyo shacabkan ballaadhan ee ka soo qayb galay xafladdan gobolka Afdheer, aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Runtii farxad iyo dhiirigelin iyo inaan xilkaas maaragtay maanta la ii idmaday aan gutona mid aad iyo aad iigu dhiirigelinaysa weeye. Dee haddii aad sidan maaragtay garba igu noqotaanna, maadaama gobolku uu yahay gobollada gobolka ugu dambeeya dhinaca horumarka, haddaad sidan aad ii dhiirigelisaan oo garabka igu istaagtaan, wax badan baan maaragtay qaban, cadaaladna maaragtay waa ku shaqayn. Haddii laakiin aad iga hadhaan, dee gobolkuna sidaa unbuu u hadhi, anna sidaa un baan maaragtay u hadhi. Marka waxaa loo baahan yahay sidan maaragtay maanta aad ii garab taagantihiin inaad ii garab taagtaan. Wax walba waan ka tashanaynaa, odayaasha, shacabka, wixiina ogeyn ma qabanayo. Qofkii meel loo magacaabana aan garab istaagno. Sidaasaana Afdheer ahaan gobollada kale aan ku gaadhi karnaa ama aan uga hormari karnaa. Waxaan idin ballan qaadayaa maaragtay wadatashi, cadaalad, weliba madaxda iga sarraysay hadda shalayna anigu dee waalidka aan u hay, aabbahan u ahay, inaan maaragtay la tashado, madaxweynaha la tashado, aragtida iyo tilmaanta xisbiga aan ku socdo. Gobolkayga waa gobolka ugu dibdhacsan, waa gobolka ugu dhibaataysan. Sida horumar loo samayn lahaa, xuduud ballaadhan buu leeyahay, xuduudda loo adkayn lahaa, cadowga looga hortegi lahaa, dalka loo ilaalin lahaa.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, annaga intaa anigoo Cumar Sooman ayaa idiin tabinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.